Sida idiin muuqataba, waxaanan ku jirno waa jikada dhexdeeda.
Galaamuud heer mar kale suubshooreebe awal awalo.
Kala duwanaanshaha bulshada waxaa sal u ah dhaqanka, hiddaha, lahjadda iyo kala duwanaanshaha cunnooyinka. Waxaa jira noocyo ka mid ah cuntooyin dhaqameedka ay Soomaalida si weyn u isticmaasho, balse aan intooda badan la ogeyn halka asal ahaan laga keenay. Cuntooyinkaas dhaqanka ah waxaa ku jirta kalaamuudada oo ay dadyowga Banaadiriga ay gaar u leeyihiin.
Si aan hadda ogahay aan yani ku arkane inaa mar kale lagu sameynayo. Bara waa lagu sameeyaa, ilan Gibil Cadaa degan, sida Xamriweyne camal waa lagu sameeyaa. Gibil Cadaa degan, agaaraha Gibil Cadka ma laga waayo.
Waxaan goobjoog u noqday sida bilowgeeda loo sameeyo kalaamuudada oo marka si loo fiiriyo ka dhib badan cuntooyinka kale ee sida maalinlaha ah loo isticmaalo.
Sida idiin muuqataba, waxaanan ku jirno waa jikada dhexdeeda oo iminka lagu diyaarinayo galaamuudo. Sida idiin muuqataba, waa ayadoo kuuskuusan iyo ayadoo dheerdheer, labadaba isugu jiraan. Laakiin haatan digsigii ayaa dabka saaran. Xaawo ayaa noo sharaxi doonto waxyaabaha ay ka kooban tahay iyo waqtiga ay qaadanayso intay dabka saarnaanayso. Hadda waa la habeeyey oo waa la jarjaray, shaqooyin badan ayaa soo martay. Iminka waxay sugaysaa in digsigii lagu shubo, kadibna ay karto.
Koodii bur, bur ka bacdi ukuna lagu daraa, ukun ka bacdihiis maraq oo kulli shay ku jiro, alaabta oo lagu dari lahaa maraqaa lagu daraa, sida cusbadii, jubbihii, wixii dhan maraqaa lagu daraa. Markii lagu daro maraqiyaa galaamudada lagu shubaa, waa lagu qasaa, bacdeen waa jarjaranaysaa. Haddana hadda iyo koow waxaa haddana dalaceysaa hilib, wixii lagu dardaraayay, tuuntiis, kabsartiis, wixiisoo dhan lagu dardaraayay, sida bariiska camal aa loo dalacaa. Bacdeen galaamudada lagu shubaa, saasaba galaamudada caadi ku noqay. Adi waxay saarnaanay bur le waay, daqiiqadooyin wax adi dhan nisaac dhameynin ay saarnaaneen.
Walow kalaamuudada xilligan ay isticmaalaan qoys kasta oo Soomaali ah, haddana waxaa jira dad si joogto ah u samaysta, sida Maama Faadumo oo kale.
Wax ka bilaabo galaamuudada marka cadeey, meeltka kori, meeltka ka weynaada, meeltka ilma dhal, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Ilaa haddan cun wareebna, owlaadanka owlaadisna cun wareebaan, alxamdulilah.
Daawadayaal, tani waa galaamuudadii oo iminka dabka laga soo dejiyey. Keliya waxay u baahan tahay waa in la cunaa. Waxaa sameysay Xaawo Abuukar oo ka mid ah dadyooga Banaadiriga oo weliba aada ugu takhasustay. Hoygan aan ku sugannahay waa mid ka mid ah guryaha ku yaala degmada Xamarweyne ee gobolkani Banaadir. Galaamuudadan idiin muuqato Soomaalida badankood ma samaystaan. Waa cunooyinka gaarka u ah dadka Banaadiriga, waxaana laga isticmaalaa inta badanba sida magaalada Baraawe, magaalada Marka, Xamarweyne iyo Shangaani.